Yaa xaq u leh in mushaarka ama lacagta loo kordhiyo? Xildhibaanada maanta mushaarkoodii ka dhigtay 5300 iyo askariga habeen iyo maalin laamiga sidaas u taagan. Ma u qalmaa askariga Soomaaliga ah marka uu duurka inta tago, cadowga la soo dagaalamo, soo dhaawacmo, isagoo shalayna $200 qaadanaya, in la dhaho hooyada iyo aabbaha ha ku daaweeyaan ee naga tag, kadibna uu sidan u ooyo?
Shalay markaa caafimaadka qabay aan qorey qaadayay, waa lay garab taagnaa, laakiin maanta cid garabkeyga taagan male. Markaa isku daya inaan cabashadeeda ama qaabka xanuunka u yahay aan la wadaaga, cid iga soo jawaabaysa male.
Maanta cadaalad daradaasaan farta ku fiiqaynaa. Adiga daawadaha ah, su-aalahan ku weydiiyey ka jawaab. Haddaa u aragtid logic ama wax macquula waxaan ka hadlayno, nala gudbi fariinta. Waa mas-uuliyadna wada saaran, waa xaqii oo aan u hiilinay. Ma u qalmaan xildhibaano weli, walaalkeeyow adiga i daawanaya, wax naf cileh oo dalka ay u qabteen aan la arkin, bullet proof ku socda, toddobaad kasta aada Kenya soo qalaacudsada, habeenkiina mararka qaarkii aad ku aragtid Liido iyo meelaha baashaalka iyagoo gaduutay, in mushaarka loo kordhiyo? Yaa mudan lacagta in loo kordhiyo? Xaq miyaa sidan? Su-aalahaas dad badanaa isweydiinaya, anaana qayb ka ah. Laakiin weli intaadan jawaabta aadan ku boodin, su-aal kalaan raacsana. Ma og tahay, xaqna ma tahay in dhalinyarta ciidanka noo ah uu ka mushaar badan yahay bahaahinka ama xayawaanka ay yidhaahdaan eyga ee Xalane iyo meelaha lamidka ah jooga ee baara un baabuurta? 3 jeer lacagta nimankaa ay qaataan ayuu ku labalaabmaa. Isaga bishii keliya wuxuu quutaa lacag 2000 ka badan, $2,000 lacag ka badan uu quudanaa. Micnehe isaga lacag kaash looma siinayo, laakiin steak waxaan ahayn ma cuno, hilib diyaarsan mooye wax kale ma cuno. Halka askariga gurigiisa dab aan loo shidanaynin, ilmihiisa aysan iskuul aadaynin, xaaskiisa aysan la mid ahayn xaasaska kale. Sababta ugu weyn ay tahay in nin geesiyaa qaba, laakiin gabadha saaxiibteed gacmaheeda iyo qoorteeda iyo dahab uu hareeyey. Gabadha uu qaba nin xildhibaan ah iyo gabadha uu qaba askari ciidanka xoogga dalka ka tirsan ama booliiska ka tirsan ama nabad sugid ah ama booliis militaar ah wejiga iskuma dhammayn karaan, waayo tan labeenaa saaran, tanna duruuf ayaa kajisay kag ee noqotay, halka tan sariir saas u dhalaalayso ay ku seexato, joodariyaa dhulka u yaala. Labada nin kanaa dalka wax tarooyo, militariga ama booliiska ama nabad sugidda ama booliis militaarka ah ama xasilinta ah ama asluubta ah, halka kan xafiiska un iska fadhiya, reereysiga ku jira, tolleysiga ku jira, maanta dhan gacanka hadalka sameynaya, firimbiga yeerinaya, gurigiisa markaa gashid aad indha daraandaraysa, aad leedahay subxaan Allah, war muxuu ahay meeshan? Maanta cadaalad daradaasaan farta ku fiiqaynaa. Adiga daawadaha ah, su-aalahan ku weydiiyey ka jawaab. Haddaa u aragtid logic ama wax macquula waxaan ka hadlayno, nala gudbi fariinta. Waa mas-uuliyadna wada saaran, waa xaqii oo aan u hiilinay. Maalin kasta waxaan soo tabinaa dhacdooyin ku saabsan ammaanka. Waxaad aragtaa askar eryanaysa kooxda nabaddiidka ah. Qaar ayaa nafta ku waayay, qaar ayaa ku dhaawacma, qaar ayaa iyagoo bursanaya nimanka raba inay isqarxiyaan naftoodii hura, kadibna hooyooyinkoodii, xaasaskoodii, ilmahoodii baraha bulshada lagu arkaa iyagoo baryamaya oo dhahaya dowladdii waana hilmaamtay, aawiyaana caawiya. Markay nool yihiin ilmahooda iyo qoysaskooda waa ka hooseeyaan dadka kale nolol ahaan, dhar ahaan, xitaa dharkay wataan ilmaha askarta ay dhashay dhaleen micnihii tayo ma laha. Iskuulkii ma aadi karo, waa lasoo eriyaa, lacag ma bixinayo. Odaygiina qarannimadaa kala weyn mushaar. Jiidda hore dagaalka nimanka taagan ee qoriga wata ma kula tahay inay kumanaan kun qaataan? Ma ah, $200 duubtaa. Labada ma u tagin meeshaas. Daljeceel, daljeceel iyo cadowga inuu waddanka ka dulqaado u tagay. Geesinimaa wada waa ninka aan ku badbaadoono raggaasoo kale iyo kuwa magaalada naftigeeda ammaanka ka wada 24-ka saac ee xarbinaya Oo marka waxaas dhan waxaa usii dheer 200 uu qaataa, mar ley ayuu qalad galaa, 3 sano xabsiya, 4 sano xabsiya, shaqa ruqseen, ciqaab nuuc kasta oo xunaa ku dhacaysa, dil, wax walba waa lagu fulinaa. Halka markay kuwan kaloo lacagta badan qaadanayaan wax yar dembi uu ka dhaco, xasaanadaan leeyahay ee leeyihin, cid qabanaysa ma laha. Anigu kama xumi xildhibaanada lacagta la siiyey, lacagta loo kordhiyey kama xumi. Waxaase ka xumaha inay iyagu garan waayeen inay u hadlaan walaalaha, inay hoos u fiirin waayeen dadkay matalayeen, inay dhihi waayeen ama ku dhiiran waayeen dhahaan askar 200 qaadata adduunka ma ka jirtee, caanaha ilmaha loo kordhiyo. Ilmaha caanahooda qadiyad aad u xun waaye. Marka keligaa aa isku soo koobtid qadiyadda ilmaha caanahooda, aniga aad ayay serious agteeda uga tahay. Qofka keligiis inuu isku soo koobo ma jecli. Caanahan qof walba waa raadiyaa, in la wada caanaysto waay, laakiin nimankan waa garan waaye. Madaxda Soomaaliya markay xilaalka qabanayaan waxay la soo taagan yihiin oo ay leeyihiin habeen iyo maalin, askarta waa inaan saan ka bedelnaa, askarta waa inaan mushaarka u kordhinaa, waa ilgaar in loo yeeshaa difaaca qaranka ay leeyihiin. Wax ka jira ma laha. Taliye ayaa la magacaabaa qurbaha kusoo rafaaday, tusaalahan ku siinaa, bajetkii loogu talagalay askarta dabaqayr dheer asoo dhistaa arkay, aroos waali asoo kala dhigtaa arkay, asoo raaxaysanaya arkay. Askarigiina laa ilaaha ila Allah, niclu wataa nicle. Marka adiga nin xildhibaana aad ku aragtid iPhone-kii u dambeeyey sanad kasta la soo boodaya, halow dhahay, askarigii Soomaaliyeedna awoodiisu ay nicle gaarsiisay nicle. Meeshaas waxaa ka fahmaysaa cadaalad darada. Kaba soo tago ey laga mushaar badiyey, haddana xildhibaanow 5300 jeebka waa gashateen, waa qaadateen, Ilaaha idin daaweeye, waa ansaxsateen. Waxaase muhiima inaa hoos loo soo fiiriyo dhalinyarada qoraxday taagan yihiin. War adiga ammaankaaga ilaalinaya, makula tahay inaan ku shaqaynayso golaha shacabka haddii nimankan ay kuu soo daayaan? Hadday ilmaha caanood inay qaataan bilaabaan oo shaaftadooda hoos ka aruursadaan, waa lagu kala haadaa caasimadda. Iimaanay leeyihiin, waxay iska ilaaliyeen laaluush, waxay ka doorteen inay qadiyad lahaadaan. Laamigu te roobaa ku imaanaya ma kacay, ammaankuu sugaa. Qabow baa imaanaya, heeganuu yahay habeenkii dhan. Nin ordaayo oo baabuur la soo ordaayo oo rabo inuu istaabtaa uu arkaa, ma ka cararayo, difaacu xirana, wuu shaangulayna. War niyo geesinimadaas nin kale 200 uma qalmo, $200 uma qalmo ninka noocaasa. Xildhibaanada golaha shacabka waxaa laga rabaa inay iyaga se isugu daneeyeen ugu daneeyaan dadkan. Asalaamu calaykum.
Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.